Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga STV Soomaaliya, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulanka xiisaha badan ee caawa ay ciyaari doonaan kooxaha Man City iyo Liverpool. Wax walba aad ugu baahan tahay kulankaasi hordhaca ah ee caawa fiidkii ama xilliga 6:45 soo geli doona. Liverpool iyo Man City shaxda ay ku ciyaari doonaan iyo taariikhda labada kooxood, kooxda guulaha badan, warbixino ku saabsan kulankaasi ayaad ku daawan doontaan. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo si kumeel gaad ah oo u qabatay horyaalka wadanka Ingiriiska kadib xalay markii ay guul 2 gool iyo gool ay ka gaartay kooxda Brentford. Kooxda Manchester United oo shalay beerka ka garaacday kooxda Everton oo marti ugu ahayd garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Warar kale ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo war farxad leh ka helaysa macalinka kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso. Warar ayaa idinka haynaa. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ciyaaraha ee STV Soomaaliya. Waxaan halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo faahfaahsan goordhow. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobada ciyaaraha daawateen. Markaana kulanka xiisaha badan ee galabta lagu wado inay dhexmarto kooxaha Man City iyo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa kusoo dhaweyn doonta garoonkeeda Anfield Road ee magaalada Liverpool saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 6:45 xilliga maqribka Soomaaliya ama hal sac oo rubi dhiman. Kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan ayaana dhexmari doona labada kooxood ugu awooda badan horyaalka wadanka Ingiriiska, waa Liverpool iyo Manchester City oo ku dagaalami doona garoonka Anfield Road ee magaalada Manchester. Kooxda Liverpool oo haatan fadhisa kaalinta labaad ee miiska kala sareynta wadanka Ingiriiska ayaa si kumeel gaar ah hogaanka hadda waxaa u fadhisa kooxda Arsenal, halka kooxda Man City ay fadhiso kaalinta saddexaad ee miiska kala sareynta. Kulanka wuxuu soo gali doonaa waa tartanka Premier League toddobaadkii 28aad ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Saacadda uu soo gali doona waa 6da maqribnimo qadar 45 daqiiqo. Garoonka lagu ciyaari doono waa Anfield Road. Xaqiiqooyinka kulanka laga diiwaangeliyey kulanka ka hor, kooxda Liverpool ayaa waxaa la sheegay inaan laga badin. Liverpool ayaa laga badiyey keliya hal kulan 20kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Manchester City ay kula ciyaartay garoonkeeda Anfield Road. Kooxda Liverpool 13 kulan guul ayay gaartay, lix kulanna barbardhac ayaa la gashay, hal kulanna waa laga badiyey. Waana taariikh weyn oo saacidi doonta kooxda Liverpool marka ay joogto garoonkeeda Anfield Road. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah guusha keli ee kooxda Liverpool ee sideedii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay City waxay ahayd 1-0 ay la gaartay xil ciyaareedkii hore. Keliya laba ka mid ah 30kii kulan ee ugu dambeeyey oo Premier League ah ayay badisay kooxda martida loo ahaa, waana sheeg kooxda Man City ayaana martida ah. Kooxda Liverpool waxay ku ciyaari doontaa garoonkeeda Anfield. 20kii guul ee ay Liverpool ka gaartay horyaalka wadanka Ingiriiska waxaa la sheegay ilaa hadda xil ciyaareedkan waxa ay barbareysay guulihii xil ciyaareedkii hore oo dhan. Inta kulan ay haatan ee garoonkeeda ku ciyaartay Liverpool waxa ay barbareysay guulihii ee xil ciyaareedkii hore dhan ay gaartay ayay haatan ku barbareysay. Haddaba shaxda macquulka ah uu macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu kala hortagi doono kooxda Man City iyo hal bedel oo lagu khasbanaan doono inuu sameeyo macalinka reer Jarmal. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaana weli hubin xaaladda dhaawac ama haddii Ibrahim Konate uu taam u noqon doono kulanka maanta uu la ciyaari doono kooxda Manchester City. Waana xidig ugu muhiimsan ee Liverpool macalinkaasi daafac ugu ciyaara ee dhaawaca shakiga looga qabo. Difaaca reer Faransa ayaana dhaawac ayaa dhaawacmay ama dhaawac ku baxay kulankii Liverpool ee 5 gool iyo gool ay ku xasuuqday kooxda Sparta Prague habeenkii Khamiista tartanka Europa League ee horyaalada qaaradda Yurub, waxaana laga cabsi qabaa inuu kulankan seego. Waana halka xidig ee Liverpool ee shakiga ku jiro in kulankaas uu ciyaardo welibana muhiim ku ah. Jurgen Klopp ayaana waxaa durbo ka maqan xidigaha kale ah ama ka maqnaan kara kulanka maanta Alexander Arnold iyo sidoo kale Alisson Becker, Diogo Jota, Thiago Alcantara, Curtis Jones iyo kuwo kale haddii uu Konate uu taam u noqon. Xidigahaas ayaana durbo ka maqnaan karaa lahay haddii ay macnaha xidigaas isagana dhaawac uu ku maqnaado. Waa dhibaato kale oo kooxda Liverpool kusoo habsatay. Kulankana maanta waxaa la filayaa in da'yarka lagu magacaabo Quansah daafaca ka ciyaaro inuu garab ciyaaro xidiga reer Holland ee Van Dijk oo kabtanka ah, booska daafaca dhexe inuu kala ciyaari doono. Liverpool ayaana dib usoo dhaweyneysa.
Xidiga reer Masar, waana warka farxadda ah ee Liverpool ay ku qanci karaan taageerayaashooda kulanka Europa League, taasoo niyad dhis weyn u noqotay kooxda Anfield. Kulankii Europa League ay ciyaartay ayuuna bedel ku yimid xidigaasi, waxayna sidoo kale waqti badan na siiyeen ciyaartii Khamiiska xidiga lagu magacaabo Dominic Szoboszlai iyo Virgil van Dijk. Liverpool ayaana u baahan guul si ay dib ugu soo laabato hogaanka Premier League wadanka Ingiriiska, maadaama ay haatan Arsenal hal dhibic oo kumeel gaar ay ku hayso. Haddii Liverpool ay badiso, sidaas ayay hogaanka dib ugu soo noqon doontaa, balse haddii Liverpool laga badiyo oo ay Man City badisana, Man City ayaa hogaanka hal dhibic ku qaban doonto. Liverpool iyo Man City haddii barbardhac galaan, waxay hogaanka isla qaban doonaan kooxda Arsenal. Arsenal ayaana haatan dhibic ugu sareysa kooxda Liverpool oo xalay ay hogaanka la wareegtay kadib guul markii ay ka gaartay dhigeeda Brentford. Shaxda Liverpool laga yaabo ama line upka uu kusoo safo oo macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ku ciyaari karaa 4-3-3: goolhaha Kelleher, daafacyada Gomez, Quansah, Van Dijk iyo Robertson, khadka dhexe Endo, Mac Allister iyo Szoboszlai, weerarka Maxamed Salah, Nunes iyo Diaz. Waa shaxda macquulka ah. Waxaa shak ku jira Konate oo daafac ka ciyaara, waxaana dhaawac kaga maqan xidigaha kale ah Alexander Arnold, Alisson Becker, Diogo Jota, Alcantara, Jones, Matip, Bajcetic iyo sidoo kale Gravenberch. Xidigaas ayaana dhaawac kaga maqan Liverpool. Marka Liverpool xidigo muhiimna way ka maqan yihiin, xidigo muhiim qaarna waa ay usoo laabteen oo Maxamed Saalax uu qayb ka yahay. Marka Jurgen Klopp, macalinka kooxda Liverpool, ayaana si degan u eegi doona kulanka caawa uu kaga hortegi doono kooxda Man City oo ah koox awood badan ku leh horyaalka wadanka Ingiriiska, sidoo kale u hanqaltaagaysa in markii afraad ay doonaysa inay ku guuleysato hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska. Dhinaca kale, Manchester City ayaana qiimeyn doonta xaaladda xidiga Jeremy Doku oo u dhashay wadanka Belgiumka iyo sidoo kale xidiga Nunes oo asiguna xidigan kulankii dhawaa ee ciyaareen u dhaawacmay, halka Jack Grealish la filayo inuu dhaawac ku maqnaado kulanka maanta ay Liverpool la ciyaari doonaan. Kooxda difaacanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ayaana booqanaysa maanta garoonka cabsida badan ee Anfield Road oo inta badan kooxaha loogu handado. Kaalinta saddexaad ayay fadhisaa, waxayna hal dhibic ka dambeysaa Liverpool oo labaad ku jirta, halka laba dhibcood ay ka dambeysa kooxda hogaanka hadda haysa ee Gunners. Inkastoo ay si raaxa leh 3 gool iyo gool ay kaga soo badiyeen kooxda reer Denmark ee Copenhagen maalinimadii Khamiista lugta labaad ee wareegga 16aadka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, waxa ay haatan dhaawacyo soo gaareen xidigaha Nunes oo ciyaartaasi farta uu ka jabay iyo Doku. Nunes ayaana waxa uu ka jabay farta gacantaasi, taasoo u muuqata mid xanuun badan ku haysa. Welina lama xaqiijin in uu xidigan taam u noqon doono kulanka maanta. Xidiga Doku oo ah xidig inta badan garabka usoo xamaasha kooxda Man City ayaan kulankan ka maqnaan doona sida ay sheegayaan, iyadoona macalinka kooxda reer Spain ee kooxda Man City Josep Guardiola uu sheegay inuu qabay dhaawac muruqa xidigaasi. Man City ayaana kulankii Champions League isbedelo badan ku sameysay shaxdeeda, iyagoona xidigaha badan ay nasiisteen sida Phil Foden iyo John Stones iyo Walker, Kevin De Bruyne, Ake iyo Bernardo Silva. Macalinka ayaana xidigaas inta badan kulanka Champions League ee nasiina siiyey, maadaama uu maanka uu ku hayay in toddobaadkan uu la ciyaari doono kooxda Liverpool oo tartan adag ay kula jirto kooxaha oo tartamaya horyaalka wadanka Ingiriiska. Guardiola ayaana shaxdan la filayaa inuu caawa ama maqribka uu kusoo galo garoonka Anfield. Goolhayaha reer Brazil ayaan kusoo bilaaban doona. Shaxda ay ciyaari kartana waa 4-2-3-1. Goolhayaha Ederson ayaana gool difaacan goolka ku jira. Daafacyada waa Walker, Stones, Dias, Ake. Qadka dhexe Rodri, De Bruyne, Silva, Alvarez. Weerarkana waa Foden iyo Haaland. Haaland iyo Foden aan la socono in kulankii toddobaadkii hore ee Manchester ay beer kaga garaaceen kadib laba gool ka mid uu dhaliyay Foden, gool ka midna uu dhaliyay xidiga Haaland. Waxaa shaki ku jira Nunes iyo Doku, waxaan dhaawac kaga maqan sidoo kale xidiga lagu magacaabo Nunes aan dhahay Grealish oo asigana dhaawac ka maqan kulankan aan ciyaari doonin. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa xalay guul muhiim ah ee ka gaartay dhigeeda kooxda Brentford oo ay marti ugu ahayd garoonka Emirates Stadium ee magaalada London. Arsenal ayaana 2 gool iyo gool kaga badisay kooxdaasi. Qaybtii hore, qaybta sagaal daqiiqadii 19aad ee qaybta hore ee ciyaarta, xidiga Declan Rice ayaa gool qurux badan ugu shubay kooxda Brentford, kaas oo caawinaadeeda uu ka helay Ben White. Balse qaybtii koowaad dhamaadka xilliga 40 iyo dhowr daqiiqo waqtiga dheeri lagu daray ee qaybta koowaad intasan dhammaan ayaa Yoane Wissa goolka barbaraha u keenay Brentford.
Balse dhamaadkii ciyaarta xidiga Kai Havertz oo Jarmalka u dhashay ayaa goolka guusha siiyey daqiiqadii 86aad ee qaybta labaad ciyaarta, kadib markii uu ka helay baas qurux badan Ben White oo caawin labaad ka sameeyey kulankii xalay. Arsenal ayaa haatan miiska kala sareynta kaalinta koowaad ku fadhisa, weliba iyadoo leh 64 dhibcood, 28 kulan ay ciyaartay. 20 kulan waa ay badisay, afar kulan barbardhac ayay gashay, afar kulan waa laga badiyey. Arsenal oo Liverpool oo labaad fadhisa 63 dhibcood ayay leedahay, walow kulan baaqi u yahay caawa ciyaari doonto. 19 kulan ayay badisay, lix kulan bareejo, laba kulan waa laga badiyey. Kooxda Man City oo kaalin saddexaad fadhisa 62 dhibcood ayay leedahay, walow kulan baaqi u yahay. 19 andhehe 27 kulan ay ciyaartay, waxay badisay 19 kulan kamid ah, shan kulan bareejo gashay, sidoo kalena saddex kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester ayaa waqti hore shalay waxa ay guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Everton oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda, sheeg garoonkeeda maslaxa riyada ee Old Trafford. Laba rigoore loo dhigay kooxda Manchester, waxa uu kala dhaliyay Bruno Fernandes iyo sidoo kale Marcus Rashford. Labada gool ayaana waxay ahaayeen penalty ama rigoore loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Manchester ayaana guul dahabi ah ka gaartay kooxda Everton. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war wanaagsan ka heshay doonista tababaraha reer Spain ee Xabi Alonso oo haatan heeya kooxda Bayer Leverkusen, kadib markii journalistaha la ixtiraamo ama inta badan ciyaaraha ka hadla ee Ben Jacobs iyo wariyaha kale ee Bill Christian Falk ay sheegeen in Bayern Munchen ay beenisay inuu Alonso uu heshiis la gaaray Bayer Leverkusen, aan dhehe heshiis uu la gaaray inay beenisay kooxda Bayern Munich oo sidoo kalena xiiseynaysa tababaraha reer Spain. Toddobaadyo ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in macalinkaasi uu heshiis shakhsi ah uu la gaaray kooxda reer Jarmal ee Bayern Munchen oo si weyn u doondoonaysa inay ku bedesho macalinka imika haya ee Thomas Tuchel. Si kastaba, kooxda Liverpool ayaana warkaas aad ugu qanacday, maadaama tababarahaas ay aad u doonayso welibana ay ku bedesho macalinka waqtigiisu dhammaaday Jurgen Klopp oo la filaya inuu ka tago xil ciyaareedkan kooxda Liverpool. Liverpool ayaana aad u doonaysa macalinka bedeli lahaa Jurgen Klopp, waxayna u aragtaa xidigeedii hore ee Xabi Alonso oo soo matalay kooxdaasi xil ciyaareed waqti badan qurux badan kusoo qaatay, welibana kamid ah ciyaartooydii ku guuleystay tartanka Champions League ee Liverpool ku guuleysatay sanadii 2005 ee si mucjisa ay kaga qaaday kooxda reer Talyaani waqtigaasi waqtigeedu ahaa ee AC Milan. Kulanka caawa haddaan idiin xasuusiyo waa kulanka galabta oo ah kulanka uga xiisaha badan ama uga adag toddobaadkan laga ciyaaraya horyaalka wadanka Ingiriiska, waana toddobaadkii 28aad. Kooxaha Liverpool iyo Man City ayaana caawa maqribkii isku heli doona garoonka Anfield Road. Kulan xiiso badan. Liverpool iyo Man City ayaana waxaa waajib ku ah labada kooxood inay midkood guul gaaraan si ay dib ugu soo noqdaan hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska oo haatan si kumeel gaar ah ay u hayso kooxda kubadda cagta Gunners. Yay kula tahay inay guuleysan doonto kulanka galabta ama maqribka kooxaha Man City iyo Liverpool oo ah labada kooxood ugu awooda badan xilliga horyaalka wadanka Ingiriiska? Guud ahaan waxaan jeclahay wararkii ciyaaraha inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee STV Soomaaliya. Wararkii ciyaarahan waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan wararkan dib u kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sports horumar leh.